Sidaa ogtihiin, dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabeedna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayey ee warshadeynta warshadaha lahaa, konteynaradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga sameynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayey ee wax soo saarka abuurayay. Markii intaasi dhacday, weli kamay soo laabin arrin, kamay soo noqon halkaa arrintii. Innaguna waa ka sii xag jirnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Dhammaan 100% baahiyaheenna iyo waxaynu isticmaalno dibad bay nooga yimaadaan. Ganacsigeennuna waa waddo qura, one way trade weeye. Waxun baynu keennaa, waxna ma dhoofino. Waxbaynu keennaayoo dunida baahiyaheenno dhan waynu ka keennaa. Wixii dhoofi jirana xoolay ahaayeen, xoolaheennina waa ogtihiinoo halkii ay 3da milyan ugu yaraan 2 milyan iyo badh ay ka bixi jireen 2021, 374,000 oo neef oo qura inaga baxay. Ganacsatada reer Somaliland aad bay u dadaaleen, waxay muujiyeen 30kii sannadood u dambeeyey oo dhaqdhaqaaqa dowladdeenu ku taagan tahay waxay ahayd cashuurta iyaga laga qaado. Miisaaniyadda dowladda 85% ayaa ganacsatada laga qaada oo custom duty ah oo cashuurta customka lagaga qaadaa, inland revenue-ga iyo macaashal macaashka, saddexaasaa dowladda dhami ku noosha. Ganacsatada waxaa la waxa ku baaqday oo cashuurina ma jiro. Sanad walbana duruufaha dalkay ka mid tahay oo markay dowladdu wax kordhisaba ama ay howla u korodhaanba ama ay mashaariic ku dhaqaaqdaba, miisaaniyadda iyo cashuurta annagana waa nagu korodhaa, wana waa bixinaa. Laba arrimood oo ah midna ta raashinka, midna tahay ta shidaalka, lasii dul taagayaa. Dunidu baac mushtarku berigii hore qof iyo aqoontii, qof iyo galaangalkii bay ahayd, laakiin maanta nin waloo ama warbaahin ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama ganacsi ha ahaadee, hadduu nin waliba kombyuutarkiisa keli gareeyo, wuxuu saaka ogaanayaa shidaalku halku qiimihiisu marayo dunida. Nin wal oo maanta magaalada waddanka jooga, meel kastabaa ka jooge, hadduu kombyuutarkiisa internetka keli gareeyo, wuxuu ka helayaa foostada shidaalka ay marka ay qaydhin tahay iyo marka la bisleeyaba intay dunidu ka taagan tahay. Marka waxaad ku daraysaa transportkii soo qaaday, waxaad ku daraysaa cashuurtii dalka laga bixiyey, waxaad ku daraysaa gaadhigii ka soo qaaday booyadda ahaa ee Berbera ka soo qaaday Hargeysa keenay ama Boorama geeyey ama Laascanood geeyey nooligiisii, waxaad ku daraysaa macaashka ay kaalinta sabaleegaranaysaa saarayso. Dabeedna markaasaa waxaa kuu soo baxaya qiimaha halku marayo. Waxaa taa ka mas-uula oo maanta u baahan in cid walba eegto, nin walba doonaya inuu dalka daneeyaba. 98-ku foostada markay dibadda qaydhin tahay aan weli la shiilin, 98-ku waa naaftada, betroolkuna waa 108. Waxaan kaloo doonaya in dib u xasuusiyo inaanu diyaar u nahay baarlamanku inay noo yeedhaan oo ayna waraystaan ama annagu aanu u yeedhno halkayga noogu yimaadaan si aanu isula xoogaal qaadanno. Berbera haamaha yaale ee ay dowladdu xukunto, ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato, cid gaara uma xidhna. Trafigura waa kambani ajanabiya, ugu keenaa. Dahabshiil haamo gaaraa buu leeyahay oo ugu keenaa. Red Sea, Som Petroleum, Xaaji Cali Waraabe, cid alla cid shidaalka keentaa haamahaasi ka xidhan yihin ma jira, waa ku shuban shidaalka. Markaa bahalkaa waxaa qaaligareeyey duruuftii dunida ka taagnayd, sixir bararkuna wuxuu ka yimid dunida dhibaatada ka taagan. Wax soo saarkii dalalka hore u maray ee dhaqaalaha lahaa waxaad mooddaa inay u beddeleen hub ay ku dagaalamaan. Qolada kale waxay ka xidhaysaa gaastii ay batrool marka barafku jiro ay shidanaysay. Qola waxay batroolkii haysay bay qaali garanaysaa oo dhaqaalaha ay kuwa kale ku dhibaysaa. Qolo waxay ka xidhanaysaa baanankii iyo World Bank iyo IMF t ay maamuleysay oo maanta dee Ruush loogu hanjabaya. Markaa dunidii waxay noqotay dhaqaalihii hub lagu dagaalamo oo nuclear ba maho la isku rido. Innaga oo halkaa joognana, markay maroodiyadu dee cartamaan, waxaa ku baaba'un cawska. Raashinka waxaa ku soo kordhay wax badane sixirkii lagu iibinayey ee warshadaha soo saarayay wax kumuu kordhin, laakiin konteynaradii lagu soo qaadayey Wuxuu maanta marayaa containerkii 40 feetka ahaa ee China ka imanayay $13,000. Markii horena 3,000 buu ahaa. Ka 20-ka feetna 7,000 buu maraya. Waxaa shirkado maanta Somaliland jooga oo kuwii raashinka keeni jiraya oo iska joojiyey inay raashinkii keenaan markii ay iska bixin weyday transportkii iyo wixii ay. Arrintani waa arrin u baahan in dhammaan reer Somaliland isaga yimaadaan, gaar ahaan xukuumadda, golayaasha qaranka, ganacsatada, oo laga hadlo oo laga fakiro waxa inagu soo socda, waxaynu ka helayna. Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye alaabtaasi inta waktigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa. Sidaa darteed in tala qaran laysaga yimaado oo ciddii dowladdu u xil saartay xukuumadda khuseynaysay, ciddii ummaddu soo dooratay, ganacsatadii, ururadii bulshadu, dhammaan inta laysugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa? Haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin, dunida wax usoo socdaa hoos u socdaa ma jiraane, kor bay usii wada socotaa. Xukuumadduna waxay regulate garaysaa shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyo, laakiin ganacsigeennu waa free market economy oo u xora. Waxaa isugu qaylo badan oo had iyo goor sahaya, sidaa og tihiin, xukuumadda iyo ganacsatada oo maalin walba u cashuur iyo ka wada hadla, oo aa ogeedeen maalin dhaweyteen 10 cisho ama 11 cisho dekeda Berbera annaan waxba kala soo bixin, annagoo markaa lahayn in waxba lagu kordhin. Ujeeddadu markaa ma aha cid gaara baa rafiiqa, laakiin waxa weeye inuu qof waliba shaqadiisa garto oo uu garto halka uu kaga beegan yahay iyo wax laga qaban karo.